Magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda laba sawir oo iskhilaafsan oo ka dhex jira hay'adaha loo idmaday ilaalinta shacabka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda.
Lagu dhahaa ama igaadato.
Hal dhinac waxaa muuqda askar qalbi leh oo afurinaya dadka tabaalaysan iyo kuwa uu gobolka uga dhacay waddooyinka, garab siinaya masaakiinta, una muujinaya naxariis iyo damqasho bulsho. Dhanka kale, isla ciidankii ayaa mararka qaar lagu eedeynayaa falal culus oo ay ku jiraan barakicinta qoysaska nugul, handadaad iyo wax lagu tilmaamay ku tumasho xuquuqda muwaadiniinta, sida dilalka bareerka ah ee shacabka, gaar ahaan wadayaasha mootooyinka iyo gaadiidka kale. Su'aasha taagan ayaa ah, sidee bay hay'adaha ammaanka ugu kala muuqan karaan laba weji oo aad u kala fog? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in askarta samafalka samaysa, kuwaas oo inta badan ka shaqeeya dhisidda kalsoonida shacabka, waxay u keenaan cunto, waxa ay la qaybsadaan farxadaha bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna noqdaan wejiga naxariista ee hay'adaha ammaanka iyo guud ahaan dowladda. Tani waa mid la bogaadin karo, waana tallaabo muujinaysa in ciidanka ay qayb ka yihiin bulshada, aysanna ka sarrayn. Hase yeeshee, sawirka kale waa mid murugo leh. Warbixinno isa soo taraya ayaa sheegaya in dadka danta yar ee laga rarayo guryahooda iyaga oo aan la siin wax beddel ah ama garab, mararka qaarna howlgalladaas waxaa lagu fuliyaa, sida ay kol horeba sheegeen madaxdii dalkan soo martay, sida aan ku habboonayn shacabka, taas oo ay qayb ka tahay cabsigelin iyo amarro aan si cad u qeexnayn shuruucdooda, halkaas oo ay ka dhashaan su'aalo adag oo ku saabsan isla xisaabtan la'aan iyo kala dambayn la'aanta hay'adaha amniga, taas oo dhalisay kala irdhow bulsho iyo hay'adaha ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata in dhibaatadu aysan ahayn ciidanka oo dhan, balse ay tahay nidaam aan si isku mid ah u hoggaamin dhaqanka iyo mas'uuliyadda askarta. Marka hal askari noqdo astaan naxariis, midka kalena uu noqdo astaan cabsi, kalsoonidu shacabku ee hay'adaha ammaanka ku qabaan ayaanan noqon doonin mid joogto ah. Saacadihii la soo dhaafay, Muqdisho waxay martigelisay dhacdooyin murugo leh iyadoo ay tahay bil Ramadaan. Gubta, mid ka mid ah deegaanada gobolka Banaadir, waxaa nafta lagu dhaafiyey wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi, kadib ciidamo booliis ah oo la sheegay inay weerar ku qaadeen dhul halkaasi ku yaalla oo damacoodu ahaa inay ka barakiciyaan dadkan, balse isku dhac shacabka aan hubaysnayn iyo ciidanka booliiska oo ay weheliyaan kuwa boliisiya militaro halkaas ay sababtay inay ku dilaan wiilkan dhallinyarada ah. Isla saacado gudahood waxaa xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay, Allaha u naxariistee, isla wiil dhallinyaro ah oo bajaajla ahaa, sida xogta ay ku heshay Himilo. Askar ka tirsanayd kuwa hay'adaha ammaanka ee bar kontarool halkaasi ku lahaa ayaa la weriyey in uu dilay wiilkan, isla goobtana uu ka baxsaday ilaa iyo hadda, inkastoo aanan la sheegin sabab rasmi ah. Booliisku waxaa lagu tilmaamaa lafdhabarta amniga dalka. Haddii lafdhabartaasi noqoto mid laciif ah ama laba dhinac u kala janjeerta, waxaa khatar gelaya kalsoonida iyo xasiloonnida bulshada, waana wakhtigii la mideyn lahaa labada weji ee booliisku yeeshay si uu u noqdo mid ku dhisan cadaalad, naxariis iyo sharci.